Shalom kulligiin, soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii aan ugu jeclanay ex Muslimka ee faafiye Masiixidda, kashifana qaladaad kasta. Anna waxaana idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena oo kusoo biir bahda Somali Christian TV family. Gambaleelkan u riixso si aysan ku dhaafeen akhbaaraadka wanaagsan ee Somali Christian TV ay dadka la wadaagaan. Waa anigoo Ashiina Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo. Mawduuceena maanta, barnaamijkeena maanta weeyaan, wuxuu ku saabsan yahay dhimashada iyo qiyaamaha. Marka taasaan ka hadlaynaa. Intaa ka horna waxaan ku bilaabaynaa duco. Waa duceysanayna.
Duco. Haa, aan duceyn.
Aabbo, adaa mahad dhammaantaada iskale. Aabbow, adaa mahad dhammaantaada iskale. Adaan kaaga mahad celinayna waqti halkaan la joogo. Waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbigeena aan wariso si aan u ogaano waxay tahay rajada iyo yaristaada. Aabbow, videogan barakade, dadka daawanaya barakade, indhahana u fur si ay u gartaan runtaada, Rabbiyo. Intaas waxaan ku barya magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Aameen.
Aamiin, aamiin. Dad badan ayaa naga soo codsada ama na weydiiye mar walba maalintii yowmalqiyaama maxaa dhici doono, dhimashada kadib maxaa dhici doono, Masiixiyiinta see u aaminsantihiin? Waayo annaga, Shiino, markaan Muslimka ahayn waxaa nala soo baray argagax. Dhimashada waxaa laga dhigay inay tahay wixii ugu dambeeyey ay tahay, ya adigii Ilaahay inuu meeshaas diyaar kugu yahay in uu markuu nafta kaa qaado, qabriga markii lagu gelay, dadka shanqartooda maqle, cadaabkaa meeshaas kaaga bilaabanaya. Saasaa nagala soo dhaadhiciyay. Iyo maalintii qiyaamana wixii dhici doono waxaa naloo sheegay wax cabsi ah, ilmihii hooyadood inkiraayo, kala cararaayo, aabayaashii kala cararaayo. Adi nacam, waxaa lasoo sheegay silic ba silic kasii daran aa naloo sheegay, laakiin kitaabka quduuska suu sheegay way ka duwan tahay, walaalayaal, way ka duwan tahay waxaa naloo soo baray.
Aad iyo aad. Annaga waxaan nahay dad rumaystayaal ah, Ilaah rumaysan. Bini aadamka oo dhan oo dunida imaaday way wada dhimanayaan. Horta waxaan ka bilaabaynaa waa dhimashada iyo maalinta iyo meesha kaleeto aan sii aadayno.
Yawmal qiyaamaha.
Dunidan waxaa naloo keenay waa noloshan dunida ah. Maarata waa noolaanaynaa, caruuraan dhaleynaa, waa koraynaa, waa waqtiga markuu dhamaadana ciidaa ku imaatay, ciidaa dib ugu laabanaysaa. Qof walba oo dunidan imaaday wuu imaaday, wuu noolaaday, wuu dhintay. Fahmaysaa? Dhimasho way jirtaa. Dhowr jeer la isu weydiishaanay, ana la weydiiyaa, dhimashada maxaa ka aaminsantiin idinka? Dhimashada waa wax jira oo xaqiiqa ah, qof walbana taabanaysa oo aadame. Qof iska noolaanaya fo abadiyan ma Jiro.
ma jirto.
Mid maahane Ciise Masiix oo jir aadami ku imaaday.
Amiin.
Wuxuu yiri, "Waa noolahay, sa aniga u noolaa baa idinkun u noolaanaysaan."
Hallelujah, amiin.
Wuxuu ku siinayaa waa nolosha daa'imiska ah ayuu ku siinayaa. Ballanqaad ayuu bixiyey markuu uu la hadlayay Maarta. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay sarakicidda iyo nolosha."
Nolosha.
Qof walbo aniga ii rumaysa, inkasta uu dhinto, haddana wuu Noolaan doonaa.
wuu noolaan doonaa.
Nolosha iyo sarakicidda isla socota waa isaga. Marka Ilaahaas ayaan aaminsanahay. Dhimashada waa wax xaqiiqa ah, waa ay jirtaa. Ilaahna uu kusii sheegay kitaabka quduuska, noogu sii sheegay oo kaga sii hadlay Nebi Muusena uu noo qoray oo yiri, waa sidan bay noloshu ay tahay, ogaada iyo dhimashadaba. Marka waa aaminsanahay qofka nolol dhimashaa ka dambaysa. Qof markuu noolaado, waqtiis markuu dhamaado, waa uu dhimanaya. Waxaan ka samaysanahay jir aadami ah, jirkan aadamiga ah iyo naf Ilaah uu geliyo oo lagu neefsaday iyo ruuxadda nagu dhex jirtaa. Marka neeftan aan neefsanayno waxay dhammaanaysaa oo idlaanaysaa marka wadnaha uu joogsado, hab nololeedkeeni wuu dhammaanaya. Qofkii ciidoo ka imaaday adduunka markaa tagtay, ciidoo dib ugu laabanaya.
Adduunka markaa ka tagtay, calaa xaal,
Waa sidaas. Marka dhimasho way jirtaa. Waxayna kasoo bilaabatay kitaabkeena quduuskan ay ku qoran tahay Bilowgii cutubka 3aad aayadda 19aad: "Wejigaagoo dhiisan baad wax cuni doontaan ilaa aad dhulka ku noqotaan, maxaa yeelay dhulkaa laydinka qaaday, waayo ciid baad tahay, ciid baadna ku noqon doontaa." Ma arkaysaa? Kitaabka quduuska si waxa bayaan ah ayaa Ilaah uu noogu sheegay. Ciiddaana laga soo qaaday, waayo Aadam markii Ilaah uu abuuray ciiduu ka abuuray, uu ka sameeyey, kadib uu doldolaalada sanka kaga afuufay neef, kadibna qofkii uu noolo noqday. Anaga dhan habkaasaan u farcanay oo noolo ku noqonay. Marka intee laga soo qaaday Aadam? Ciiddaa laga soo qaaday. Annaga dhanna ciiddaan dib ugu laabanayna. Marka dhimasho way jirtaa, laakiin wax kaloo kasii wanaagsan ayaa jira dhimashada kadib. Waa haddii aad tahay rumayste.
Haddaad Masiixa
Haddii aad tahay qof dib u dhashay, waa fiiriya, qof dib u dhashay, waa dhalatay, dunidana imaatay. Waxaan ku dhahaynaa haddaad dib u dhalatay. Maxay tahay haddaad dib u dhalatay?
Ruuxda ka dhashay.
Waa habka ruuxadda dib loogu dhasho.
Ruuxadda haddaad ka dhalatay, yeah.
Waa ruuxadaada waa inay garataa kii iyada abuuray. Marka iyada ay garato kii isaga abuuray, waxbaa isagay la noolaanaysaa abadiyan. Markaysaa Ilaahna wuxuu na siiyey caqli, caqligaana nagu siiyey inaan isaga ku garanno. Markaan isaga garanno, wax waa isagana aad buu ugu farxaa, anigana farxad bayna gelinaysaa. Waa sida cunigaaga yarkaa oo kale, Shaaniya, markuu ugu horeysa uu hadaaqaayo oo yidhahdo "Mama", waa farxe. Maxaa dhaha?
Waa farxe.
Cunigeyga ma hadleen.
Cunugeyga maama maanta.
Aabihiina yaa aabihiina haddii maqlo wiilkaagu aabbaa dhahayo, wiilkaygii hadla maanta, farxadu la soo boodaya.
Aabbo.
Asana wuxuu rabaa Ilaah sidaa oo kale inaad garato isaga oo aad la hadasho oo dhegahana usoo jeediso si uu kula hadlo. Marka waan noolnahay, Nolosha aan nool nahay ayaa la rabaa inay ku aadanaato oo ku saxsanaato Ilaah hortiisa, si aan u helno waxyaabaha isaga uu noo diyaariyey ee dhimashada kadib iman doona. Marka waan bayaaninay oo dhulka dhignay in aan bini aadan nahay oo dhalanay oo dhimashadan ay jirto, ciidda nalaga soo qaday, ciidda dib ugu laabanayna. Laakiin maxaa noo dambeeya? Taasaa muhiimadda weyn ay tahay, dad badan ay isweydiiyaan oona yidhaahdaan, aakhira ka warama? Aakhira ka warama.
Maxaa dhici doona?
Maxaa dhici doona?
Qabriga ka warama, maxaa aaminsantihiin?
Waxyaabaha dhan waa waxyaaba aad soo weydiisaan. Annagana halkan waxaan fadhinaa mar walba in idin jawaabno wax runta ah, waayo waxyaabo badan oo laga qariyey Soomaalida, khaasatan kuwa muslimka ah, ayaan halkan kusoo bayaaninaa. Halkana waxaan fadhinaa jeceyl aan idin qabna aawadeed, waayo Ilaah baa idin jecel oo aad badan idin jecel oo doonayo inaa idinkun aad badbaadaan oo waqtiga dambe asaga la noolaataan.
La noolaataan.
Waa waqtiga qiyaamaha la yidhahda. Marka la saro kaco, hadda sarkicidda aan sheegayo, yaa sarkicinaya dadka? Hadalka Ilaah ayaa sarkicinaya, Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Wuxuu yidhi, codkayga markay maqlaan kuwa dhintoo dhan way soo wada sarkacayaan. Kaas haddaa sii barata ka warno, adiga asagaa familiar aad tihiin oo maarata istaqaanaan oo og tahay oo kan uu yahayna aad taqaanid, adna magaciisa aad ku badbaaday, wuxuu ku leeyahay soo dhawaaw. Waxaa lagu leeyahay kuwa Ciise Masiix ku dhex jiraa haatan xukun ma laha.
Haatan xukun ma laha.
Kuwa Ciise Masiix ku dhex jiraa haatan xukun ma laha. Waqtiga aakhirada marka la imaado xukun ma laha kuwa Ciise Masiix ku dhex jira. Marka qiyaamahana waa jiraa. Masiixiyiinta way aaminsan yihiin qofka aadamiga inuu dhimanayo, dhimashadana sarakicid baa ka dambaysa sidii Rabbiga uu nagu baray. Ee waa sarakaceynaa kulligeena waqtiga markuu imaado oo codka wiilka aan wada maqalno, kulligeenaba waa kaceynaa, kulligeenaba qiyaama ama waxaan aadaynaa meesha Ilaah uu noo diyaariyey kulligeenaba. Marka sidaa waa shaniya.
Sax, Shiina si fiican uu noogu faahfaahiyey. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen marka ugu horeysa oo jirka dadka dhan way ka wada dhimanaya, ama muslim ahaa ama atheist ahaa ama masiixi ahaa ama qof kasta ahaa, waxaa tahay bini aadan nool oo dhan wuu dhimanaa. Even xayawaanka nool way dhimanaa, geedaha dhinto, ma fahantay, oo caleentooda daadataa. Marka la dhinto, jirka markuu qabriga galo, annaga waxaa kitaabkeena ku qoran isla markiiba naftaada waxay la joogtaa Rabbiga.
Amiin.
Qofka masiixiga ah cabsi iyo cara ma haysato, ciqaabna ma haysato. Af carabi qabriga wax kugu sugaa, Allah kugu sugaa, saddex su-aal ku weydiinaya ma jiro. Ayaan dhowda waxaan arkaa, Shiino, maxay family dhan nin naag isqaba oo dhahayo aan sii barano af carabi because saddexda su-aal oo Allahna weydiin doono. Wuxuu leeyahay, ilahaaga yaa waaye?
Man rabbak?
Ma igama garanay.
Ya, carabi weydiinaa.
Waxay leeyahay, ilahaaga waa yaa waaye, diintee haysataa iyo maxay ahayd Nebigaaga kee waa?
Nebigaaga waa kee?
Af carabiga lagugu sheegaa. Marka waxay dhaheen mana naqaan. Waa inaan hadda sii baranaa si Allah markuuna weydiiyo su-aasha aan ugu jawaabnaa.
Haddaas khiyaano waaye taas.
Deeqa Afro oo wada taqaanaan oo fanaanad aan jecelnahay oo Yurub nala joogto no, waxay tiri markaan dhinto please qabriga hay gelinina. Qabriga waxay tiri inta lii gelin lahaa waan ka baqaya, waxaa isaartaan geed korkiisa isaara. Waad la socotaan Soomaaliya meel walba joogtaan. Annaga qabri kama baqno, qabri kama baqno. Su-aal af carabi nagula weydiinayo ma jiro. Ilaahay af carabi ma ahe, af Chinese xitaa wuu yaqaana, af Soomaalina wuu yaqaan, wax walba wuu yaqaana. Uma baahna in af carabi sii xafidid, uma baahnid in waxaasoo dhan laguu sheegay. Cabsida iyo argagaxa iyo ciqaabta iyo walwalka iyo dhimashada xitaa laydinka geliyey ha u malaynina. Fiiri, ani waxaan rabaa inaan idin aqriyo Tessaloniyanka koowaad cutubka afraad aayadda 13 ilaa 18. Meeshan waxaa ku qoran 23 waxay ka bilaabmaysaa 13, sorry. Waxaa ku qoran, laakiin walaalayaalow, dooni mayno inaad jaahil ka ahaataan waxyaalaha ku saabsan kuwii dhintay. Fiir, anaga saasaan leeyahay, masiixiyiinta ma doonayo uu leeyahay kitaabka Ilaah wuxuu leeyahay ma doonayo inaad ka ahaataan jaahil dadka waxyaalaha ku saabsan kuwii dhintay, dadka dhintay. Waxaanu doonaynaa inaydan calool xumaanin sida kuwa kale oo aan rajo lahayn. Dadka maanta muslimka markii laga dhinto way baroortaan habeen maalin. Rajo ma laha. Waxay leeyihiin qabriga Ilaah u waasici, qabriga yaan lagu cadaabin, saddexda su'aal Ilaah u iftiimi, Ilaah saddexda su'aal u fududee, kitaabka bidix bidix kasi ma jirto.
Ilaah u
Ilaah meeshan wuxuu nagu leeyahay Ha calool xumaanina, ha u calool xuminaydan calool xumaanina le sida kuwa aan rajo lahayn.
Ha calool xumaanin.
Waayo haddaynu rumaysannahay Ciise, in Ciise maxay ahayd, Ciise dhintay oo haddana soo sarkacay, sidaa oo kalaa kuwii Ciise rumaystay oo dhintay Ilaah oo la keeni doonaa Isaga.
In Ciise dhintay. Oo haddana Isaga. Amen.
Waayo tan waxaynu idinku maxaa la idinku leenahay ereyga Rabbiga in kuweena nool ee hadda ilaa imaatinka Rabbiga sinaba uguma hormari doono kuwii dhintay.
Kuwii
Maxaa yeelay Rabbiga qudhiisa samaduu kala soo degi doonaa qaylo iyo cod malaa'igta sare oo buunka Ilaah iyo buunka Ilaah. Kolkaasaa kuwii Masiixa rumaysnaa ee dhintay ee horay soo sarkici doonaan.
rumaysnaa Horta soo kici doona.
Horta soo sarkici doona. Number one iyagaa ugu horeeya, kuwa Masiixa aqbala ee dhintay ayaa soo horkici doona. Dabadeedna kuweena nool oo hadda hadha Ayaa iyaga kor loola qaadi doonaa daruuraha dhexdooda inay Rabbiga hawada kula kulmaan, oo sidaas Rabbiga weligeed sidaasaa Rabbiga weligeen ula joogi doonaa.
Kor loo qaadi doonaa. Weligeed ula joogi
Sidaas daraaddeed hadalladan midkiinba midka kale ha ugu qalbi qaboojiyo.
Qalbi qaboojiyo.
Annaga qof Masiixi markuu dhinto lama dhaho wuu naga hooseeyaa, qabrigaas Ilaah u waasici bar lama dhaho. Waan ognahay jirka wuu ka baxay, ciidduu galay siduu Shiine sheegaya, laakiin nasasho ha helaa la dhahaa. Jirkiisa meeshaas ku baxay, laakiin jir cusub ayuu hadhow Rabbiga nasiina markuu soo sarkicina. Laakiin nafteena jir iyo nafaa leeyahay, moogta nafteena isla markii waxaa la dhahay jirka saa uga dhex baxdaba Rabbiga la joogtaa.
Isla markay Rabbiga La joogi doontaa weligeed.
Weligeeda Rabbiga la joogi doontaa. Rabbigaa weligaa la jooga, laakiin markuu buunka yeero, buunka Ilaahay, Ciise Masiix waa kan yeerinaya oo la imaanaya macal malaa'igaha.
Hadalka Ilaahay yeerinaya, soo kaca uu soo sheegay.
Hadalka Ilaahay soo kaca kuwii Qabriyada ku jiray, kuwa Masiixiinta dhintayaa loogu horumarinaya, kuwa kaloo nool Masiixiinta koraa loo qaada, kuwaas xukun ma yaalaa la dhahay.
Maya, waa bisar kacayaan,
Qiyaamaha markii la gaaro xukun ma jiro annaga haddaana Masiixi, waayo Ilaah wuxuu dhahay waa sare kiciye kooba naftaadii markay sas uga baxday jannadayba hore ka tagtaba. Ciise Masiix crosska markii la geeyey, laba ninaa labada dhinac ka kala taagnaa oo la karoosaya, iyagana la qodbay oo la dilaya. Markaas wuxuu dhahay mid wuu ku jeesjeestay, wuxuu yiri, "Wiilka Ilaaha aa dhehaysa, fiiri adigana anagaa nala dhimanaysaa, waa kanaa meeshanaa lagu keen." Kii kalena wuxuu yiri, "War annaga waxaana laba tuuga in la dilo waa istaahilnaay. Ciise Masiix hadalka Ilaaha nool in la dilo ma istaahiluu dha, laakiin Rabbi Ciisow maalinta qiyaamaha ay ilaawin," dhaha. Buunka markuu yeero waay mogta. Rabbi Ciise Masiix muxuu ku dhahay? "Maanta fardowska baa ii raacaysaa maanta, jannada baa ii raacaysaa maanta, jannada ii raacaysa."
Amiin, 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 Adna haddaa rumaysato maanta.
Fiiri, Adna haddaa rumaysato maanta Jannada u raacaysaa.
Isla maanta. Amiin.
War jirka annaga shaqo kuma leh hadduu ey cuno, haddii la shiido, haddii qabri la geliyo, wax walba lagu sameeyo. War jirka waxba ma aha. Qaaraa libaax laqay.
Ciiduu ka imaad, ciiduu ku laabtay.
Ciiduu ka imaad, waa qof gurigiisa ka adig gurigaa kasoo guurta hadda ka hor. Fiiri, annaga markaa yarareen guryo badanaa u guurin, meelo badanaa deganin. Xitaa hadda annaga waaweyn, ani adiga intaas qabnay, meeqa gurigaan ka guurnay?
Guryo badanaa ka
Guryo badanaa ka guurin, kan u guur, kan kagala ka guur. Soomaaliya hataa adiga daawana waxaa laga yaabaa 100 mar inaa guurto. Soomaali waxaa la dhahaa garab ka guurto, ama waddanka ka guurta, ama guriga ka guurta, ama wax u guurtay. Guri aad kasoo guurtay 20 sano ka hor ama 50 sano ka hor, haddii maanta la jejebiyo maxaa kaa gala adiga?
Waxba adima joogtid, mana ku jirtid meesha.
Haddii la dhisana maxaa kaa gala la cusboonaysa?
Waxba adima ku jirtid meesha.
Haddii dadka la dhex galaana maxaa kaa gala?
Waxba.
Jirkaaga markaa nafta ay ka dhex baxdo waa u dhammaatay. Jirkan ma aha kan la sarkicinayo, waa jir cusub oo la dhaho heavenly. Waxaa la dhahaa jirka Jannadaa la dhahaa, jirka jannada af Soomaalida ku sheego.
Body. Jirka
Jirka jannada, jirka jannada loogu talagalay. Luuqadda jannadana way jirtaa oo Ilaahay uu dadka dhan ku wada afgaranaya, iyagana isku afgaranayaan.
Ma aha Carabi ah? Yaa baan lagu sheegin.
Carabi ma aha. Carabi hadal xunaa ku jiro, hadal xunaa ku jiro af Soomaali hadal xunaa ku jiro af English hadal xunaa ku jiro.
Oo wasaq badan oo fiicnayn. Hadallada dunida waa. Waxyaabaha dunida loogu tagaya.
Yaa hooyada aabaha markaa caynaysiin oo kale, hadalladaas hadallo xunxun waa, jannada lagama dhex sheegi karo. Sidaa darteed Ilaahay hadalka jannada ayaa jiro iyo jirka jannada oo soo sarkici doona.
Amiin, amiin, amiin.
Laakiin jirkaan dhintay sidii maxay ahayd guri beri hore aad ka guurtay oo kale buubu ku yahay adiga. Haddii maanta la duugo, qabri lagu soo fariisinayo oo la su'aalo la weydiinayo ma jiro. Xitaa haddaadan Masiixi ahayn, kuwa xitaa shaydaanka raacay, kuwa xitaa cadaabka u socdo, qabriga dhexdiisa wax kula hadlaayo ma leh. Maalinta sarakicidda ayaa waxaa la yiri kuwa Masiixa aaminay xagga sarakicidda maxaa nolosha, laakiin kuwa kale Masiixa aaminin sarakicidda xukunka.
Xukunka.
Markaasaa la xukumi doonaa. Waxaa lagugu xukumayana ma aha salaad maa tukatay iyo ma tukanin, ma soontay, no. Waxaas maa samaysa, waxaas maa xadda, waxaas no. Waxa lagugu xukumaya waxaa waaye Ciise Masiix ma aamintay, jannadaa gele, waayo waa hadalka Ilaaha nool. Invitationka aqbashay, jannadaa u socotaa. Ma diiday, cadaabka aaday, waayo shaydaankaa raacaysa. Ilaahay ma rabiyo hal xitaa inuu cadaabo. Wuxuu dhahay hal xitaa inuu iga lumo ma rabo, kulli inay toobad keenaan, kulli inay jannada imaadaan rabaa. Laakiin wuxuu dhahay kii anigii diiday cadaabkuu aadaya.
Aad iyo aad.
Waayo cadaabka waxaa loo sameeyey shaydaan bes, bini aadanba looma sameyn. Shaydaanka iyo wixii raaco. Adi haddaad diidid ilaa ugu dambeynta oo Masiixa diidid oo hadalka Ilaahay uu jannada kugu casuumo, dembigiisa dembigaaga ku qaaday aad diidid oo jannadii Ilaahay iyo hadalkiisaba aad diidid, cadaabka shaydaanka u raacaysaa. Waa xukunka labaad. Laakiin wax qabriga kugu weydiina diintee haysataa iyo nebigee haysataa iyo af Carabi, af Carabi, war sheekadaas waa khuraafaad eeyaa cunay. Cabsida iska daaya, walwalka iska daaya, Ilaahayga ku abuurtaana u tegaysaa. Fiiri, annaga waxaa leeyahay ooynina sida dadka aanan lahayn, ha u calool xumaanin sida kuwa kale oo aan rajo lahayn.
Qofka aan Ilaahay aaminsanayn ama maxay tahay Ilaah qaldan aaminsan Ama meel u socdo aqoon, Allahu yaclam, habeenay maalin ku hay salaadiisa in la aqbalay in kale ka warqabin, waxba ka warqabin, oo dhagaxa usii jeesana, kaasaa walwalsan.
Qofka aan rajo lahayn calool xumaadaha. Ama aan ogeyn meel u socdo.
Laakiin annaga waxaa le sida kuwoodoo kale ha ahaanina. Annaga waa ognahay Ciise Masiix inuu noo dhintay, dhimashada ka sarkacay. Suu isaga u sarkaca annaga u sarkacayna.
Ayaana u sarkacayna. Amiin.
Waxaa la jirka saana uga dhex baxay, isla markiiba waxaa joogtaa jannadaa joogtaa. Ciise Masiix maanta kii dhintay wuxuu dhaha maanta jannada ii raace. Naftaada ma rabtaa saan markay kaaga baxdo in aad horey jannada ka tagtid? Haddaa rabtiin waa ina aqbashaan Ciise Masiix oo aad toobad keentaan.
Amiin. Ya Shaaniya, aad iyo aad.
Jannada xaggaas taashaa.
Qaybta ugu dambeysay aayad hadda akhrinaya, Shaaniya, waxaa ku tala waxyaalahan ku qalbi qaboojiya, waxyaabahan ku qalbi qabooba, waxyaabaha lasoo sheegay.
Ha cabsanina, ha welwelina.
Inaan sara kaceyno, Rabbiga la sara kaceyno, inaan asaga la joogayno weligeynaba, inaan welwelin sida kuwa aan rajada lahayn. Waxyaabahan kula hadlay in ma aragta markuu Rabbiga imaado oo buunka dheer lagu dhawaaqa si malaa'ig isla imaanayaan, waxaa la yidhi kuwii oo masiixiinta ah ee dhintay ayaa kacaya oo la qaadaya. Kuweenii kale oo dunida sii joogana waxaa la yidhi way sara kacayaan ya ilaa daruuraha kor ay u aadaan, wala kuwaas xukun malaha sida Shaani ay sheegtay.
Jannada loo
Marka qalbi qaboojiskaasaan idin haynaa, walaalahayga oo inta masiixiyiinta ah, waxa oo ku faraxdaan oo ku reeraysaan sida Rabbiga uu yidhi ha ku farxina in jinniyada iyo shaydaamada idinka ordaayaan, laakiin ku faraxsanaada in magacyadiina ay ku qoran yihiin kitaabka jannada.
Kitaabka Jannada.
Taas farxa oo ku raaraaya in jannada Rabbiga idiin ballan qaaday. Haddaad tihiin masiixiyiin, ha welwelina, hana baqina sida kitaabka ku qoran. Waxba ha ka welina, dhimashada ha ka baqina, maaragtay cadaab ha ka baqina.
Dhimashaa ka baqina.
Waxaana waayo waa badbaadeen. Kulligiina waa la wada sara kicinaya. Shaani, wax yaraan rabaa inaan ku daro.
Ya, ku dar, ku dar, ku
Wiil ayaan dhawey soo wacay. Markaan wada hadalnaa waxaan weydiiyey, waxaan iri, adigu waxaa rumaysataa Maxamed inuu nebi ku yahay? Aaway baan iri Maxamed. Wuxuu waa inaga hooseeyaa. Ciise Masiixna waa rumaysataan baa iri, soo maha? Ha, aaway baan iri. Wuu naga sareeyaa uu yiri. Hadalkii haddaa adaa dhehaysa, annaga masiixiin haddaan nahay, haddii qof naga mid ah uu dunidan ka tago, waxaan idhahnaa waa uu naga sareeyaa.
Wuu naga sareeyaa. Ha, jannadu joogaa.
Waayo wuxuu u tegayaa kii isaga uu rumaystay ee sara kacay ayuu la joogaa jannadiiba oo loo bashaareeyey, macnaha rajadiisa xaggee taalaa.
Uu rumaystay. Jannadaa lagu bishaareeyey.
Laakiin kii kaleetona oo muslimka ahaa ama aan Ilaah aqoonin oo dhintay aaway?
Hoos buu iska fadhiyaa.
Hoos buu iska fadhiyaa, hoos buu jira. Hoos maxaa jira marka? Wax walba oo xun, qashin, dhibaato, wax walbaa jira. Samadan waa meesha wax walba wanaagsan nooga imaanaya. Marka wanaagga tiigsada la leeyahay, samada tiigsada iyo kan samada jira tiigsada ee rumeeya Ciise Masiix si badbaado idinka u heshaan oo rajadiina idinkana idinka dhamaystirnaato oo qalbi qaboobanaan ha haystaan oo rajo fiiri. Qofka markuu rajo haysto, meesha u socdana yaqaano, farxad buu ku joogaya.
Farxadu ku joogaya, ha, walwal ma haysto.
Marka laakiin rajo aadan haysanin, oohin baa ku dilaysa, murugaa ku dilaysa, walwalaa ku dilaayo. Maanta dhan waxaa leedahay, Ilaahow jidka toosan igu hanuuni, mana taqaanid jidka, laakiin jidkii baanu idin helnay oo Ilaah aniga nagu aadiyey. Markaasuuna yidhi dadkaygana jidka u sheega.
Amiin.
Ciise Masiixi wuxuu ku leeyahay Yooxana cutubka 4aad 6aad, anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha.
iyo runta
Qofna jannada ma yimaado, aabbaha uma yimaado weeyaane, xaggeyguu ku yimaadaa mahe. Jidkan waa kana, waa helnaa jidka, idinkana jidkaas idala rabnaa si aa u noqotaan kuwa haddii ay dhintaan maaragtay la sarakiciyo, kuwa ayagoo nool hadduu Rabbiga yimaadona la qaado oo la qalbi qaboojiyey ee jannada la joogaya rabbigooda abadiyan. Amiin.
Rabbi Ciise Masiix waxaan ku jeclaaday wuxuu dhahay meesha aniga jooga ila joogaysaan. Lama dhihin dabaq hore iyo dabaq janno firdowsi iyo niciimi baraqi Naago badan maaha kuwa aniga kuwayga.
Ya, kuwii meesha aniga jooga ila joogaan.
Wuxuu dhahay meeshaan jooga ila joogaan. Wadaad waxaa jira oo maxay ahayd pastor oo waxaa jira American ah, waxaa la dhihi jiray Bill Graham.
Bill Graham, ah.
Rabbigu hadda la joogaa, jannaduu jiraa, wuuna u koreeyaa. Calaa ayi xaal, wadaadkaas nin weyn uu ahaa, duq ah. Markaasa waxaa dhimashadii waxaasaa laga sheekeynaya. Wuxuu yidhi aniga markaan adresskayga xaggan ka bedesho jannadaan u bedelanaa jirka markaan ka dhex baxo. Wuxuu yiri waxaa adresskayga inta markaan dhintuu yiri waxaa ogaataan waxaa ogaataan dha adresskayga adduunkan ka guurayo aakhira u guuray, adreskan baan bedeshay.
Adresskayga inta ka bedela
Nacam, waxaa la mid u dhaa sida qof guriga ka guuray oo guri kale u guuray.
Guri kale u guuray.
Isla markiiba, ilaan markiiba waxaa la yiri isla markiiba maanta jannada ila joogo dhah Rabbiga. Isla markiiba xukun ma haysataan la yiri. Isla markiiba Rabbigaa weligiin la noolaanaysiin. Isla markiiba naftaadi dee Ilaaha loo geey, jirkaan meesha yaal wax ma. Marka ninkan wuxuu leeyahay, bastoorka wuxuu leeyahay, anigu dunidin waan ka dhex baxay, waxay la mid tahay anoo dunidan ka guuray isla markiina jannada tagay.
Gurigiisii runta ah ayuu guuray marka.
Dhimashada dadka masiixiyiinta waxay dhahaan waxaa waaye furihii jannada ayuu noo yahay dhahaan. Kama cabsadaan, mana ooyaan, mana cabsadaan, mana argagaxaan, waayo qalbigooda wuu degan yahay, waana qabow yahay, waayo Ilaahayaa u ballan qaaday adoo adduunka jooga janno marka lagugu ballan qaaday. Marka hadda maanta haddaan ani Soomaaliya ka degto oo hooyaday iyo aabahay ay joogaan oo i jecel oo elboorka igu sugaay, ma waxaan ka walwalaa meeshaan tegi lahaa iyo meeshaan seexan lahaa, waxaan samayn lahaa?
Waa lasii diyaariyey marka.
Maya, kama walwalaa. Iyo inaan lumo maan ka cabsana iyo in dad kale i dilaan? Maya, hooyaday aabahay ii tagan, wax walba ii diyaari. Ilaah wuxuu leeyahay nafta saan markaa uga baxdaan, absent from the body, presence to the Lord. Jirka saas markaa uga dhex baxdaan, isla markiiba Rabbigaa la jooga.
Amiin.
Aayadda maa rabtaa inaan akhriyo?
Korintiyanska labaad cutubka shanaad aayad 8 waxay leedahay waynu kalsoonnahay haddaan nahay masiixiyiin, waanu kalsoonnahay oo waxaynu ka jecelnahay Inaynu jirka Ka maqnaano oo aynu Rabbiga la joogno.
Farxad baan ku ka maqnaano. Rabbiga la Amiin, amiin.
Jirka dhaqsihi waa ka baxaysaa, isla markii Rabbigaa la joogaysaa.
Rabbigaa la Joogaysaa.
Taasaanu jecelnahay.
Taasaanu jecel.
Dunidan intaan joogno waxa waa welwelkeeda, walbahaarkeeda iyo dhibaatooyinkeeda waa badan yihiin. Intaan joogno laakiin waa joognaa wixiina loogu talagalay inaan qabanno, aan aan qabanaynaa oo wanaagsan, laakiin waxa weeyaan Rabbiga inaan la joogno waa farxadda dhammaystiran.
Waan ku faraxsanahay, Baa ka wanaagsan.
Waa farxadda markaa dhamaystirmaysa Rabbiga markaa la joogtid oo u tagtid.
Sax, amiin, amiin, amiin. Iyaga waxaa lagu sameeyey cabsi weynaa la geliyey Ilaah iyo dadkiiba, waxaa la dhex cadowaa la dhex dhigay.
Cadowtinima la dhex dhigay, iyo cabsi la dhex dhigay.
Muslim markaa ahayn Cabsi oo cadow oo waxaa la dhex dhigay cabsi ah oo laleeyahay Ilaah wuu ku ciqaabaa, Ilaah af Carabi ku weydiinaa, Ilaah qabriga kugu jawaabaa.
Qabriga maadaama uu kaga bilaabmayo, walwal soo maaha.
Walwalkii qofkii markuu dhinto waxa waaba cidihii oo dhan waa wada ooynaya, qabrigii baa nolol loo raadinayaa, su-aal af Carabiya ku sugaysa, af Carabigii ma taqaanid, waa sii baranaysaa. Hadhowna waxaa leeda meel ii wadana ma aqaani, Allahu yaclam. Qur-aankay ku qoran tahay, Nabi Maxamed wuxuu yiri anigii idinka wuxuu Allah nagu sameynaa ma naqaan. Intan waxaa leeyahay ha baqina, isla markiiba jirka markaa ka baxdaan, kalsoonaada laleeyahay, jirka markaa ka baxdaan isla markiiba waxaa dhammaanta waa laidin cusboonaysiina, waxaa la joogaysaa kii idin abuurtay ayaa weligiin la joogaysaa.
Kalsoonaada.
Jirkan waa ka dhex baxday, ciiduu ka imaada, ciiduu aaday, adiga naftaada Ilaahay ka timid ee u tagtay. Isla markii qiyaamaha markii la gaarina jirkii jannada loogu talagalay ayaa lagu keenaya, aa lagugu rakibaya. Waxaa la dhahay xukun mana arkaysid. Annaga cadaab qabri ma aragno, xukun ma aragno, su-aal ma aragno, waayo waxaa la dhahay kuwa Masiixa aqbalay way soo gudbeen xukunkii, way kasoo gudbeen.
Way ka gudbeen xukunka, amiin.
Way ka gudbeen xukunka, laakiin kuwa Masiixa diido caradii Ilaah ayaa ku dhacday Waana lasii xukumay.
Kuwaasaa xukuman. Ku taala oo xukuman.
Yooxana ku qoran tahay aayadaha 36, aayadda ugu dambeysa inay tahay male 3:36. Kuwaas waxaa la dhahay caradii Ilaah ku dhacday, waana lasii xukumayba. Xukunkaaga already wuu dhacay. Hadhow markaa imaatin xukunkii unbaa lagugu sii fulinayaa oo shaydaankii aad raacday ayaad raacaysaa, waayo waxaad isku hadlaysay xoogaaga, waxaad isku hadlaysay camalkaaga, waxaad isku hadlaysay dhagaxa u jeesatay inuu wax kaa cafiyo, waxaad isku hadlaysay meel aan aqaano ma aqaane, Ilaah meel aan u socday ma aqaane, jidkii igu toos habeenii maalin aan ku haysaa. Markuu Ilaahay ku leeyahay, hadalkiisa kuusoo diray Ciise Masiix uu ku leeyahay, anaa ah jidkii iyo runtii iyo noloshii, qofna jannada ma soo galaa xaggay ku yimaada maahay. Marka haddaan nahay annaga Soomaali Masiixi aan nahay, Kristiyaan nahay, iyo dadka Masiixiyiinta aaminsan oo dhan, qof markuu dhinto ma ooyno, ma murugoono, waxaan dhahnaa wuu noo koreeya, jannaduu jiraa.
Meel ka wanaagsan dunida ayuu tegey.
Meel meeshaan ka fiican u jooga, Ilaahay abuurtay oo la jooga, Ilaahay ku abuurtay yaan lagaaga cabsiinin.
Rabbigaan la joognaa.
Yaan lagaaga cabsiinin. Hooyo aabba saa ku sameeyey.
Kii ku jeclaado ku abuuro waay.
Asagaa adduunka ku keena, argiisa kaa abuuray, isagaana haddana u noqotay, isagaa ka timid, isagaana u noqotay. Maxaa ka fiican kii ku abuur naftaada oo naxariis oo qorshe fiican ku ah, janno kula rabo ayaad la joogaysaa weligaa. Marka annaga haddaana Masiixi, qofkii unoo koreeya haddana markuu dhinto waxaa la sameeya waxa la dhaho xaflad, oo la dhaho xafladii Maya, intuu nala joogay qofkii waqtigii fiicnaa.
Sii sugunta. Ya, ka mahadcelinta wuxuu nala joogay, waqti fiican aan la qaadanay, yes.
Mahadcelin, Ilaahay loo mahadcelina waaye. Qofkan waa jannaduubu joogaaba, siisagootin siisagootin toona igama rabo. Rabbigii malaa'igahaba soo dhaweeyey oo jannadii baa laleeyahay soo dhawaa wiilkayga wanaagsan, gabadheeda wanaagsanaaye, well done.
Waa ka mahadcelinaynaa waqtigii nala joogay.
Waxaa leeyahay shaqo wanaagsan ayaa qabatay markaad i aqbashay, kaale alle boqortooyda Ilaah hab ku siinaya. Laakiin annaga waxaan ka mahad celinaynaa oo hebel hebel, Ilaah waxaan kaaga mahadinaa intaas sana oo naqaanay wanaaggii aan kala kulannay iyo wehelka uu noo ahaa, adaa mahadda iskale. Haddana jannaduu joogaa, ha nasto, annagana meeshaas ayaan uga daba imaanayna.
Amiin. Bal fiiri fikirkaas
Waan is arki doonaa ayaa laleeyahay. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran Masiixiyiinta dhan adduunkana waa isla joognaa oo waa isku arkeen haddii la nool yahay, haddaan dhimanana jannada isla joognaa.
Jannada kula kulmaynaa kulli.
Kulligan jannada wada joognaa.
Amiin, amiin.
Laba gooraba Masiixi haddaan nahay kulligan waa isla joognaa. Haddaa meesha doonta joog, Soomaaliya meesha ugu dambeeya joog, meel walba joog, hasdhin shaani shiina xagee ku arkee Masiixiyiinta, intee ku arkee. Adduunkanna waa la ismaqlaa oo internetka lagu wada joogaa, aakhirna waa is wada ag fadhinaa, waayo Ciise Masiix wuxuu dhaha kuwa i aaminoo dhan aniga ayay ila joogaan. Shiina mar waxaan jeclaan lahaa ha inaa noo akhrisid Ilaah waa aaminsantihiin anigana i rumaysta markuu dhahay, si maaragtay aayaddaas ya.
Okay.
Ha noo akhri.
Yooxana cutubka 14aad aayadaha 1 ilaa 6.
Ha.
Qalbiyadiina yeesan murugoonin. Ilaah waad rumaysan tihiin, anigana i rumaysta. Guriga Aabbahay wuxuu leeyahay hooyaal badan. Haddaanay sidaa ahayn waan idin sheegi lahaa, maxaa yeelay waxaan u tegayaa inaan meel idin soo diyaariyo. Oo haddaan tago oo meel idin diyaariyo, mar dambe waan soo noqon doonaa oo xaggayga idin qaadan doonaa, oo meeshaan joogo idinkuna aad joogtaan. Meeshaan tegaayo waad garanaysaan waana taqaanaan. Thomas ayaa wuxuu ku yidhi, Sayidow, ma naqaan meeshaad tegayside, ee sidee baanu ku naqaanaa jidka?
Ku naqaanaa,
Markaasaa Ciise wuxuu Thomas ku yidhi, anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Nina Aabbaha uma yimaado jidkaygu ku yimaada maahe. Aamen.
Ya, amiin, amiin, amiin. Waa run, Amoor, aayado aad u wanaagsan waa. Meeshan waxay noo sheegaysaa Ilaahay. Hadda waxaa laga yaabaa Soomaalida Muslimka waxay dhahaan, aniga Ilaah waa rumaysana. Haddaa rumaysantihiin, Ciise Masiix wuxuu leeyahay, anaa ereyga Ilaahay ee aamina. Haddaa Ilaah aaminsantahay, hadalkiisa aamin. Annaga maalin walba waxaan ilmaheena, idinka Soomaaliya tihiin, waxaa ilmihiina ku tiraahdaan, baari haddaa rabtid inaa noqoto, hadalkayga adeec. Ilaahay meeshan wuxuu kugu leeyahay, Ilaah haddaad aaminsan tihiin, aniga iyo aamina, anigana iyo aamina. Waayo waxaa hadalka Ilaah nool. Ilaahaaga maa Ilaah afka ka xiran, waa Ilaah hadalkiisa kuu soo dira oo nolol kuugu siiyey. Nolosha Ilaah iyo invitationka jannada iyo kii qiyaamaha dadka kicina, ayadii waa taa idin aqrina hadaaye, waa Ciise Masiix. Haddaa Ilaah rumaysanta, anigana iyo aaminuu dhahay. Jannadan wuxuu dhahay waa meel weynaatay, dabaqyo kala korkoreena ma aha, waa meel weyn oo guryo mansion ah lagu leeyahay. Nacam, dee ma laga sheekeyn karo. Anigu jannada Ilaahay wuxuu igu tusay dream, riyo igu tusay.
Waxyaaba indhahayna aan qaban karin.
Waxyaalaha qalbiga, kitaabka waxaa ku qoran.
Qalbiyadeena kusoo dhici karin.
Ilaah wuxuu u diyaariyaa kuwa isaga jecel.
Aamin.
Waxaan isha il arkin, qalbina biniaadam soo galaynin oo maxay tahay oo la maqlin ayay yihiin alle.
Bini'aadamna kusoo dhicin. Dhegna maqlinba, ha.
Xitaa haddaan maanta aniga Ilaah wuxuu i tusay aan ka sheekeeyo, ma garana hadal fiican oo idinkugu sheego, waayo ma qiyaasi karo, mana tilmaam fiican uma hayo, waayo tilmaanta inta Waxyaalaha adduunka maa wax ka wanaagsan waayo.
Waxyaabaha Rabbiga diyaariyay. Waxyaabaha adduunyada maba ahaba.
Haddana markaa Ilaah la joogaysa, kii naftaada abuurtay ayaa wuxuu ku leeyahay, anaa ila joogaysaa.
Taasaa ugu wanaagsan, ka wanaagsan malaha.
Qiyaamaha ha Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran boqortooyada jannada ma aha cunto iyo cabitaan maaha.
Cunid iyo cabid.
Annaga kama fikirno cuntaa la cabaa, qamro webi qamraa la helaa, 72 naagoodaa la helaa. Maya, Ciise Masiix wuxuu dhahay ninkii naagta waxay u noolaan sida malaa'igahoo kale, lisma arooso. Ma fahantay? Naagaa niman badan guursada, marba mid ka dhintay, yaa aakhiro ninkeeda noqonaya la dhahay. Ciise Masiix kii jannada ka yimid, hadalka Ilaah nool, wuxuu yidhi aakhiro ma aha meel laisku aroos. Marka beenaa lidiin sheegay, 72 naagooda sheegtay, hal naag xitaa ma aroosaysaan, waayo adduunkan arooska yaala, isku galmada taashaa, ilmo dhalow yaala. Aakhiro waxaa la sida malaa'igaha ayaa u noolaanay. Ma lagu dhihin malaa'igaa noqone, laakiin sida malaa'igaha ayaa u noolaanay, Ilaahayaa la joogay. Cunto iyo cabitaanna maaha. Annaga kuma fikirno. Fiiri, saa haddaa idiin sheegay waalidka Ruuxa Quduuska, yes.
Waa xaqnimada ku timaada Ruuxa Quduuska.
Haddaan waalidkay u tegaya hadda, hooyaday macaan, ani adaan u jeclaa hooyaday, Rabbiga ha barakeeye, ha xifdo, maxay ahayd, hana badbaadiyo. Hooyaday haddaan gurigeeda tegayo, aniga maanta waxaan ka fikiri lahaa, hooyo macaan goorma habsiya, see u tagaa, la joogaa, arigeeda sariirta la jiifto oo cagaha u tutuujiyo oo habsiiyo oo carafsado aan jeclahay ayaan dhihi lahaa.
Araggeeda.
Markaa waan u xiisa hooyaday, mogtahay. Marka saas Ilaahay markaa u tegaysid, ya Ilaahay hooyada aabbaha wuu kaasii jecel yahay, waayo isagaa ku abuurtay. Hooyada aabbahaba isagaa kuu sameeyey, adigana asaa ku abuuray. Ma waxaan ka fikiraa bal hooyada jecelka intaa iska ilaa ma dhaha, tolo ma baastaa cunaa mise bariis?
Maya, maya.
Gurigaas meeshaas maxaa yaalo? Dhar noocee lii xiri doonaa? Ma dirac Sariirtee ku seexan doonaa?
Sariirtee seexan doonaa? Nalkee lii shidi doonaa?
Nalkee lii shidi doonaa? Yaa ii imaan doono? Ninkee liigu dari doonaa? Maxaan samayn doonaa? Xageed sanamadee tegi doonaa? Maxaa cabi, qamradee cabi doonaa? Malabkee cuni? No, ana waxaan leeyahay hooyaday indhaha haddaan saaro, xabadkaan gelina, waxaasaa igu filan. Ilaahay markaa aragti ereygiisa quduuska ah, isagaa kugu filan. Ma ahanaa la dhahay aroos, ilmo lama dhalaayo, guur ma jiro, naag ma jirto, nin ma jiro, kulli waxaa la Ilaahay xaggiisa Rabbigaa la noolaanaysan weligiin, ku qalbi qabowsadaa la dhahay.
Amiin.
Taas waa boqortooyada jannada oo runta ah. Ciise Masiixa yaqaan, qof kale ma yaqaano. Beenuu idiin sheegay.
Yaa Ciise Masiix oo hadlaaya, xertiisa la hadlaayana, wuxuu yiri, bal fiiri, Shaani hadda waxay sheegayso dhan waxa waa wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo jira oo Rabbigana kitaabkiisa oo noogu sheegay. Dadka aadamiga oo dhanba wuxuu leeyahay, Ilaah waa rumaysantiin, anan rumaysta.
Waayo waa hadalka Ilaah.
Isagu waa hadalka Ilaah. Hadalkaas baana hadhow dhawaaqi doona oo kuwa dhinta xataa ay soo sarkici doonaan. Yooxana cutubka shanaad aayad 25aad waxay leedahay, runtii runtii waxaan idinku leeyahay, waxaa hadlaya waa hadalka Ilaah, waa Ciise Masiix, saacaddu way imaanaysaa waana joogtaa markii kuwa dhintay codka wiilka Ilaah ay maqli doonaan, oo kuwa maqlaana way noolaan doonaan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Markaysaa hadalka Ilaah waa isku mid. Ilaah waa garanaysaa markuu leeyahay anna i rumaysta, waa hadalkayga rumaysta. Hadalkaas markaa maqasho, hadalka fiiri, hadalka haddaa rumaysato oo asaga aa rumaysato, codkiis waa garanaysaa. Qofka istaqaanaa shaani codkiis waa taqaanaa. Codka waa garanaysaa, waxaa leedahay kani waa codkii, waa codkaasi kuma xumaynayo. Cod aa ka nixis ka anfiriiraysa maaha, waa ogtahay inuu meel wanaagsan uu ku wado. Marka sarakacidda way jirtaa, dhimashadana waa jirkan ka dhex baxaynaa, laakiin annaga waxaan aaminsannahay inaan la noolaanayna Rabbiga weligeennaba haddii aan asaga rumaysano. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa qalbiga ka rumeeya, afkana ka qirta in Ciise Masiix yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha.
Rumaysta,
Waa kan kusoo sarakicinaad waqtiga dambe, waana kan ku xukumaya waqtiga dambe. Waa hadalka Ilaahay. Sii garo, sii bara hadda, si aadan xukun u gelin, laakiin aa u sarakacdo sarakacidda nolosha.
Amiin.
Haddaa aamintay Ciise Masiix.
Amiin. Ya, Yooxana 3 aayadda ugu dambeysaan rabaa inaan ugu gabagabeeyo, Amoor. Waxaa ku qoran, maxay ahayd, halkan waxaa ku qoran, sugaya, Kii wiilka rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeeda, jannaduu leeyahay. Kii aan wiilka rumaysanin nolosha ma arki doono, laakiin caradii Ilaah ayaa isaga ku taasho. Walaal, waa laguu sheegay, jannada waxaa ku gelaysa waa Ciise Masiix oo aqbasho, cadaabkana waxaa ku aadaysa waa adoo Ciise Masiix diido. Wax kaloo u dhexeeya ma leh. Haddaa aqbasho, jannada imaanay, haddaa diidana, shaydaankaa raace. Waxaan Ilaahay waa idinkugu duceyna, waxaan idinku waaninaynaa inaad aqbashaan hadalkii Ilaaha nool si aad uga baaqataan cadaabka, si aad Ilaaha oola heshiisaan, si aad jannada u tagtaan, si aad u heshaan idinkoo adduunka ku nool jannadada laidinkugu bishaareeyo, oo aad qabriga iyo ciqaabta iyo waxaad ka cabsanayseen oo dhan iyo su-aalihii aad uga guuleysataan oo aad jannada u tagtaan. Haddii kale xukunka carada Rabbiga, carada maxaa ayaa ku dhici doonta, cadaabkana waxaa aadayeen waa kuwa Masiixa diido. Ee salaad ma aha iyo soon janno kuma geynayso. Ciise Masiixa ku geynaya.
Ya intaasaan kusoo gabanayna. Rabbiga ha idin jira dhammaantiinba. Aabow, adaa maha dhammaanta iska leh. Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha wada jirto. Intaas waxaan ku baraa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aameen.
Nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabadeey.